יפות במחיצתך, עמיקו.
Balday.
ככה אתה רשום לי בטלפון, עמיקו. הבן היקר שלי.
Ha, waxaa tiri baa lagugu yiri wuu ooyaa. Haye. Dhaqdhaqa meeshan waa un eg, waa askari la dilay, waa askarigii kii kuwii la dilayay weeye. Saasay ula dhaqdhaqleey caruurta. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, si kasta iyo sikin kasta iyo saacad kasta ay maqlaysaan. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Barnaamijkan waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Netanyahu waa soo laabtay, shir afka ka tolan buu galay, ciidamadiisii waa la gumaadaya, iyaguna shacabkii way gumaadayaan. Waxa la arkay aabow ka yariga celi aan ka weyn dile caadiya wey. Saraaya Qudus wax iska caabintii gebi ahaanba waxay ku hayaan baf jig dam, gaari baa la kacay. Hadda qoraalkii ugu dambeeyey aan arkay, qolana madaafiic bay ku weerartay Kataa'ib Alqasaam, iyaguna waxay sameeyeen gaari bay la kacday, miino ay saa ula kiciyeen, kadibna waa saareen. Saraaya Qudusna waa kuwaan bam iyo digtay ku hayaan, iyaguna maxay samaynayaan? Shacabkii bay gadaal ugu laabteen. Baroorta xaggee ka dareemaysaa marka? Waa kuwaan ma aamusi karaan Yuhuuddu. Waxaa Falastiin la gumaadayo arki maysid Falastiiniyiin meel isugu yimi oo barooranaya, laakiin bal kuwan day way iska barooranayaan, aamusi kari maayaan, ma aamusayaan. Hal nin haddii laga dilo hoodoodaa karaysa. War ilayn tan oo kale. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa, wuxuu ka yimi meeshii la oran jiray Maraykanka, isagoo aad adduunka lama arag dembiile, dembiile waa dembiile, waa nin dembiile ah oo maxkamadda caalamku dembiile u aqoonsatay, adduunka oo dham inuu dembiile yahay oo dhiig faraha kula jira. Haddana wuxuu leeyahay Trump, wuxuu ku leeyahay waa in lagugu casumaa, ma garanaysaa, tii Nobel waa in lagugu casumaa buu taagan yahay, abaalmarintaa waa in lagu siiyaa, nabad baa ka shaqaysaa. Isagu laakiin dembi buu faraha kula jira. Weligii iyo allihii adduunka lama arag, waa wax la isaga adduunkii o dhan wuxuu noqday ciyaar ay ku ciyaarayaan nimankaasi, xataa Maraykanka ku daro lucba saasaa kubad baa lagu ciyaaraya, iyagaa ku ciyaaraya. Trump waa lagaga awood roonaaday Maraykankii dhexdiisa. Markuu ka kaxaynayey oo lahaa imow Axadda imow, wuxuu rabay inuu ka saxiixo, laakiin xagga markuu tegey isagii baa laga saxiixay 2 biloodoo dambe inuu dagaalku sii socdo iyo inta ka dhimanba, oo in la go'doomiyo, in wax walba wax walba waxaa lagu jaangooyey. Adiga niyahow adduunkaa ku ictiraafsan, annaga weli adduunku nama aqoonsana, laakiin waa inaa waxaanu kuu sheegno dadka u sheegta, fariinta iyada gudbi, message-ka aanu kuu soo dirno gudbi. Si cad buu u gudbinayaa. Marka igu ogaada, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan dowlado dhan oo Xuutiyiinta duqayn doona. Sabab kalena maaha, kanaa ku soo yiri isaga laftigiisa waxaa ka dambeeya labada nin oo midkan la yidhaahdo Mudlij iyo Binu Khafiir. Labadaa nin baa isagana ka dambeeya oo maamula, isaguna Trump buu sii maamulaa, saasay dabada isu sii haystaan. Laakiin waxaa cajiib ah warbixinaha hadda la daabacayo oo ay daabacayaan wakaaladaha wararka, la yaab bay noqotay in iyagiina ay duqaynayaan ciidamadoodii. Horta subax kasta hadda waxay uga dhigeen sheekadu waxay ahayd subax saaka saraakiil bay laayeen, saaka saraakiil bay laayeen. Hadda isla wax yar ka horna weerar lagu soo qaaday labada dhinacba. Waa seexan la'yihiin, waa neefsan la'yihiin, qax bay ku jiraan, iyagiina waa ooyayaan. Ilaahay amarkii, waxyaabaha la yaab kale oo mucjisada waxa noqday in ay iska barooranayaan, haddiiba wax yar la gaarsiiyo wabaa waa ooyayaan, lagama yaabo inay aamusaan. Bal meeshan day wax yar.
יפות במחיצתך, עמיקו.
Bal day.
ככה אתה רשום לי בטלפון, עמיקו. הבן היקר שלי.
Ha, waxaa tiri baa lagugu yiri wuu ooyayaa.
Carruurta masaakiinta ah gaajada u dhimanaya, xataa iska daa madaafiicda ay la dhacayaane, gaajay u dhimanaya. Shalay waxaa ku dhintay oo gaajo u dhintay 67 ciyaala. Maantana 43 baa la sheegayaa geeridooda oo gaajo u dhintay. Caalamku saasuu u daawanaya, waa ka aaminsan yahay. Alla subxaana wa tacaala wuu arkaa, waa laysku daawanayaa. Adduunka qaybna gaajo u dhimanaysa, dadna dhereg. Oohinta wuu iska keenkeenayaa. Fiiri, ma ooyi karaya xataa. Day qaab oohinta, day iska keenkeen baa la dhahaa. Day xataa wejigiisaa garanaysaa inuu qolyaa lasoo kiraystaa aan ma qabi jiray ooya malaha kuwii oo kale weeye, waaba lasoo kiraysanayaaba. Hadda bal qaabka uu abshuqlaynayo, oohin caadiya oo lilaahi iyo daacada ma ah. Balday haye dhaqdhaqa. Meeshan waa un eg, waa askari la dilay, waa askarigii kii kuwii la dilayay weeye. Saasay ula dhaqdhaqleeyihin carruurta, hooyooyinka, masaakiinta yaryarka ah, kuwa gaajada lagu dilayo u jiirnixi mayaan. Kanday kanday. Hay, hay. Bela annagaa aragnay waxay u barooranayaan. Hal kalena waa jirtaa. Bal mid walba oo la dilo u fiirso, 23 sano nin gaari kuma jiro. Waxa ay ku adeegtaan oo meesha jooga waa caruur. Hadduuba 25 gaaro, aadi maayuu leeyahay, balaaya idinku dhacdaya, annaga naftayada haliginine. No, waxa lugaha go'an, waxa halkaa ma garanaysaa after iyo beforeta laga keenayo oo aad la yaabaysid waa 19 jir, 18 jir iyo wax noocaas ah, 20 jir, 21 jir, 23. Halkii madoobaa halkaa mid uunbaa wuxuu ka ahaa baan u malaynayaa 23 jir. Inta kale 25 xataa ma gaaraan. Waa wakoyla. Waxaa lagu leeyahay sarkaal hadda, bal sarkaalkii lalahaa saakaa la dilay, kaasay waxay ku leeyihiin wuxuu jiraa 21. Waa sarkaal. Darajadan goormuu qaatay? Waa cajiib. Dugsi u dhameeyey, xataa jaamacad ma dhamayn. Darajadan intaa la eg waa la iska siiyey. Mise talow carruurta yaryarka ah oo ay ku shabaaxaan oo laayaan baa lagu siiyaa darajada? Saasaa u malaynaya, saasaa u malaynaya. Ilaahay Falastiin dadka masaakiinta ah Ilaahay ha u keeno malaa'ig Ilaahay u gargaarta. Kolba adduunyada bini aadan joogo u gargaara inay jiraan u malayn mayo, ma jiraan. Kuwa u gargaaraya, kuwa u gargaaraya qaar baa waxay bixinayeen malaayiin dollar, raba inay ku bixiyaan carruurtaa gaajaysan. Meelay u mariyaan bay leeyihin, ma loo marin karo meel. Hareeraha waxa ka xiga xuduudda inta ay iyagu haystaan maana, inta kale Carab baa hareeraha ka xigta, albaabka uma furi karaan. Asoomaali shaqiiq buu ku leeyahy intuu soo istaago meesha. Akhal faadil Xasan Sheekh Maxamuud buu lahaa Siisi, wiilkaa madow oo Soomaaliga ah oo halkaa marka laga arko la arkayo inuu ina Sheekh Maxamuud yahay oo Soomaaliga buu ku leeyahay, walaalkayga maaragtay Soomaaliga ah, walaalahan nahay. Kii la walaalka dhabta ahaana dhaawiciisuu 11,000 ku cashuura. $11,000 bay gaartay hadda ka hor. Qofkii dhaawaca oo la rabo meesha in laga gudbiyo maba gudbaana, loomana ogola inay gudbaan. Biyo looma marin karo, waxba looma marin karo. Marka xaaladdu waa iska adag tahay. Keliya iyagana hadda waxaa lagu saliday Xuutiyiin. Halkaasay u fariisteen, waxay dhaheen doontii soo marta waa dejinaynaa. Weliba waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wakaaladan wararka ee Turkigu leeyahay, Anadol, baan waxaan arkaya waxay qoraysaa qabuuro ilaa 100 qof meelaha wax ka yar oo meel ku aasnaa bay fakteen oo macal qabuurihii bay la baxayaan, lafihii bay la baxayaan. La yaab wey, la yaab. Gargaar waxay maraysaa Shiico inay u gargaarto keliya, cid kale uma gargaari karto. Xisbullah oo laga takhalusay Shiicay ahayd.
Dhinacan kale nimanka Iiraan iyo Xuutiyiinta dhinaca Sunnigu haysto ma hadlaan Yaman, umana hiilin karaan, waxna ma oran karaan. Waxay sameeyeen dooni bay kharribeen kuwa dhinaca kale, sooma arag oo Yamana qaybta, laakiin Shiicadu haysato oo Xuutiyiintu ilaa waa Shiica ah, maxay samaynayeen? Laba doon bay dejiyeen, laba markab oo hantidii adduunku saaran tahay, iyaguna qiimahay ku fadhiyaan Ilaahay ogyahay, billions dollar. Waa kan uu hadda soo saxiixay oo Trump uu amarka kusoo siiyey, uu leeyahay waa in aad dowlado weliba kaxaysataa, adig keligaa weerarin dowlado. Ilaa iyagu masaafo dheer oo wareega bay soo mareen, oo masaafo aad u dheer bay soo wareegeen oo halkaa ka duqeeyeen, kadibna dib bay u carareen. Gantaalaa laga daba tuuray, gantaalihii baa cayle. Oo markii ay hubka wadeen oo dagaalka duulaanka soo qaadeenna meel gaaray soo mareen, markii ay noqonayeenna si caadiya Sacuudiga u kormareen. Halkaa macnaha waxaan ka wadaa Badda Cas bay saa u kormareen, dhinaca Sacuudiga bay isku luxluxeen, kadibna gantaalihii baa si toosa uga daba cararayo, waaba kala firxadeenba. Cajaa'ib! Dadka masaakiinta ah oo meeshaa lagu laynayo Ilaahay ha uga meel bixiyo. Wax kale aan oranaynaa ma jirto. Malaa'ig u gargaarta Allah u keeno. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanti warsan iyo waarsan.